بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan update yar idin siiyo wixii ka dambeeyey ictiraafkii beenta ahaa ee Israa'iil ay la soo gardarrada ahaa ee xadgudubka ku ahaa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed ee ay tiri waxaan siiyey qeyb ka mida gobollada waqooyi. Waxaa soo kordhay caalamka oo dhan inuu ka falceliyey gebi ahaanba, ilaa iyo haddana aan lahayn hal dowlada oo daba gashay oo taageertay. Qaar aamusan baa jira, la filaya inay ku jiraan, la ogyahayba inay ku jiraan qorshaha oo qayb ka ahaayeen oo iyagu fududeeyey, Imaaraadku ka mid yahay oo ninkan kaxeeyey Ciro ah oo uu dhowr jeer ku laalaabtay, kadibna iyagu kaxeeyey oo geeyey Israa'iil. Nimankaa iyaga ah oo hadli doona maray noqotaba waxay fiirinayaan oo ay ku hayaan qiimeyn jawiga, laakiin caalamkii oo dhan, Muslin iyo gaalaba, arrintaa waa laga soo horjeestay. Sababta waa idiin sheegaya. Marka sababtu waa laba arrimood. Waa marka koowaade, Israa'iil dagaal bay u socotaa ee uma socoto wax kale. Ictiraafna iyadaanba haysan, cid ay siin kartaa ma jirto. Maxay aragtay? Dad cawaama oo aan naf lahayn, oon macno lahayn, oon qiyam lahayn, oon dun lahayn, oo waxay xeeriyaan oo ay ilaashadaan aan lahayn, oo diyaar iska ah. Qaarkood waaba hadda ka hor baa nin Carab wuxuu yidhi: "Waxaan ka yaabay siyaasiyiinta Soomaalida, 5000 baa safaarad mushahara looga qoraa, jaajuus buu noqonayaa." Yacni waa iska dad diyaar u ah, muhaya litajasus. Yani wax yar buu diintiisa siisanay. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi: "Yabiicu diinahu bicaradi min addunya yasiir." Waa kuwa wuxuu diintiisa siisanayaa wax yar oo adduunye ah. Marka waxay arkeen dad aad daciif u ah oo xataa aan hadli karin. Saas u gareerayay goortii lala hadlayey, waxaa lagu dalqeeyey oo dalqada loogu riday: "Abraham Accord baad saxiixaysaa." Xataa war saxiixi maayo iyo waxaas ma dhihi karo. Public waa lagu humiliate garanaya, waxaa looga inuusan dignity lahayn. Markay marka arkeen bay waxay dhaheen: "Waxaan halkaa ka furanaynaa saldhig ciidan oo maxaan ka rabnaa? Waxaan weeraraynaa." Way sheegeen de, waxay qariyaanba maaha, bannaankay la taagan yihiin. "Waxaan ka weeraraynaa Xuutiyiinta, madaafiicda ay ku ridayaan Israa'iil waa ka difaacaynaa intaan soo dhigano bahalkii qabanayay madaafiicda. Baddaas, waddadaas la maro baan kontaroolaynaa. Dad aanu ishayno oo ay Masar ka mid tahay, waxyaabaha soo dedejiyey ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, waa iskaga dhicinaynaa. Maraakiibta yadaan ka ilaashanaynaa. Iiraan oo meeshaas nagu cadaadin jirtay oo mar walba ku handadi jirtay, marinkaasaan xiraya, Baabulmandabkaan ciriirinaya ama kuwiinaan ka ugaarsanaya baanu kaga adkaanaynaa. Strategic army base baan ka dhiganaynaa. Baddaas cas iyo badda Cadmeed iyo Baabulmandab kontaroolkeedaan gacanta ku dhigayna. Waxaan kaloo jaajuusaynaa waddamada Carbeed. Ciddii aan rabnay inaan kaga duulnaan kaga duulaynaa." Diinta Islaamku waxay ka qabto culimadiinnu waa taqaan. Muslim iyo gaal ishaya, inaad gaalka la safato, waxay culimmadu ku sheegeen, Ibnu Xasam wuxuu leeyahay: "Wa hada itifaaq bayna almuslimiin, ridda can ilislaam", diintoo laga baxo wey. Culimmadu waa yaqaaniin, way garanayaan. Aayadda marka la fasirayo, "fa inahu minhum" bay ku fasireen. Haddii uu dagaalka ninka kula jira dad muslimiina oo gaalka ah uu qofka muslimka ah la safto, waa ridda can ilislaam, diintuu ka baxay, gaal buu noqonaya, iyaguna ka mid yahay. Weliba wuxuu yidhi wax khilaafa male. Marka culimadiina waa aaminsan yihiin. Shalay waxyaaba yar yaroon macno lahayn bay ka hadlayeen. Yuhuudda saasay uga hadli jireen, bayjajkooday ku wada jirtaa. Kuwo waxaa jira dhidid uu ka imaan jiray goortii muslimiin loo farabaxsanayo iyo culimo iyo loo farabaxsanayo, haddana aamusan. Yacni berri maxaad ummadda ugu sheekayn doontaan kuwiina culimada ah? Dadkan bannaanada la taagan calanka Yuhuudda, Yuhuuddu maaha gaalo, maaha, waa muxaarib. Gaal waxaa u raaca inuu yahay cadow dagaalamaya oo hubaysan oo dadka laynaya muslimiinta ah. Intaasaa u dheer. Gaalada kale la mid maaha, Talyaani iyo la mid maaha, calan Norway haddii lala soo baxo iyo Jarmal la mid maaha. Calankaanu Waa calan cadow ummad muslimiina actively u laynaya, dhulkoodiina dhacaya baad garab saartay ood kor u qaaday ood weynaysay. Ilaahay baad la diriraysaa, maxaa yeele Ilaahay kuwa kale ula jiraa, adiguna qoladaana raacday. Diintii islaamku aad sheeganaysay adaa yaqaan meeshaad meeshaa uga tagtay. Waad arkaysaan kuwo la ooye. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo qolyaha aan fikirkaa qabin oo reer Somaliland oo dadka intiisa badana oon gaalnimada rabin ee muslim abka ab ahaa muslim, ogna inaysan ictiraaf aysan siin karin Israa'iil. Israa'iil ictiraaf waxaa lala aadaa Qaramada Midoobay, iyadaanba ku lahayn. Marka dadka iyagaa baan la hadlaya. Intaa ku dhalateenoo 9 bilooday ku dhasheen Ciro iyo doofaarta la socota, intaa ku dhalateen bay ku dhasheen. Waxa ay rabaan wax ka duw, idinkuna waxbaa rabtaan, iyaguna waxbay rabaan. Yaa iyaga u siiyey xaq inay toodana bannaanka la taagnaadaan, tiinana caburiyaan? Nin xildhibaana hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa ha raajiyo. Nin shiikha hadlay, labada waa la xiray. Haddaa kulligiin soo baxdaan markay mudaaharaad sameeyaan oo calamada Yuhuudda la wareegaan, idinkuna intaad soo baxdaan kuwiina la wareegtaan, kii Soomaaliya la soo baxdaan, dhagax baa lagu tuurayaa. Kii calanka Yuhuuddana waa la wataa oo waa lala wareegaya. Dadkiinni baa idinka hor baaba'aya, ma ujeedaa, oo diintoodii gadanaya. Inaad marka intaad soo baxdaan aad ka hor timaadaan oo tidhaahdaan xorriyatul qowl weeye, dimuqraadi baa meesha ka jira uu leeyahay, dadkana waa xirxiraya, beentiisa ay caddaato. Marka yuu xiri karaa? Marka boqolaal qof buu xiri karaa? Qof walba ma xiraya? Hal kulligiin hal laydin wada xiro, maxaa ka faa'iidaysaan? Waxaa ka faa'iidaysaan hal shay: Ilaahay baa raalli idinka noqonaya. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Wuxuu yidhi afdalu jihaad kalimatu cadlin, fii riwaaya kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Ilaahay jihaad loogu dhowaado kan ugu fiican, ugu fadli badan oo shahiid lagu noqdo, waa haddii ku dilo nin suldaana intaad la hor istaagtid kelmad xaqa, nin suldaan oo jaa'ira oo qofkii ka hor yimaada xiraya sida Ciro, inaa inta la hor istaagtid baad ka faa'iidaysaa, Rabbi oo raalli kaa baad imaanaysa. Qodobkaas waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo Burco, labada goboloo ninkaa laga taageersan yahay, idinka intaasaa idin leeyahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaalow, hadda ka hor waa idiin digay, waxbaan idiin sheegay, waxaan idinka warramay bishaan bilowgeedii, December bilowgeedii, in meesha Israa'iil usoo socoto. Xaqiiqadii waa aragteen. Hubkaa isu guranaysaan joojiya. Ciise iyo Samaroon baan la hadlayaa. Midooba, ku midooba dalka iyo diinta aad leedihin inaad difaacataan. Halka ay la wareegayaan dad calan Israa'iil leedahay oo Yuhuud muxaarib ah uu leeyahay, reer Awdal waxay la wareegayaan calanka muslimiinta. Taageerada Falastiin bay muujiyeen. Waxaa ku suntantihiin, taariikhna u leedihiin reerihiinna halkaa dega Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wadaninimo. Waxaa ku yaalla Saylac masaajid laba qiblo leh oo ah macnaheedu yahay islaamku markii uu bilowga ahaa buu idin soo gaaray oo Soomaaliya soo gaaray. Walaalayaalow, karaamadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Intay isu tagtaan oo awooddiinna isu geysaan, dowladda Soomaaliyana waa idin taageeraysaaye. Waxaad yeeshaan diyaargarooba, awooddiinna isu geeya, u diyaargarooba dalkiinna inaan Israa'iil imaan, inaan gabdhihiinna Yuhuud carruura laga dhalin. U diyaargarooba. Moosaad baa la keenayaa oo hoteelada laidiin soo dejinaya. Waxaa la keensan doonaa ciidamo. Waxaa lagaga duulayaa waddamo muslimiina, dhulkiina lagaga duulayaa islaam, dhulkii Masjid Dulqiblatayn uu ku yaalay oo xilligii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam aad Ilaahay ku caabudayseen baa waxaa la rabaa in lagaga duulo gaalo ay kaga duusho dad muslimiina. Marka arrintaa iska ilaaliya. Waxaan ku darayaa Awdal, weligay ma ammaanin Ismaaciil Cumar Geelle, sharaf iyo karaamaan u hayaa sida uu u difaacay qadiyaddaana uga howlgalay. Laakiin hadal bay joogtaa iyo warqad, ficil baan kaa rabnaa, Ismaaciil. Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaalida ahi taariikh madow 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 bay ku hayaan. Siyaasiyiinta kuu camiraya uun ha eegin. Soomaalidu waxay kaa aaminsan tahay inaad dhibaataysay, dhibna ku haysid. Muuji Soomaalinimo. Khatar bay adba kugu tahay, keligaya naguma aha, adba khatar bay kugu tahay. Laakiin reer Awdal nidaam bay dhisanayaan Soomaaliya hoos taga, ka go'an goonigoosiga, calan Yuhuuda aan rabin, Soomaali ah. Garab istaag, naf iyo maalba la garab istaag, hanti hiil iyo hooba la garab istaag, hub iyo ciidan iyo waxay u baahan yihiin basii garab istaag. Intaasaan kaa codsanaya maanta, intaas baan kaa dalbanaya. Weligay isma dhihin Ismaaciil baad codsi weydiisanaysaa. Intaasaan kaa codsanaya. Dhallinyarada dabaaldegaysay oo calamada wadatay, Ilaahay adeer hadin barakeeyo.
Maanta waxaan jeclaan lahaa Xasan Daheeye inuu caafimaad qabo. Allaha caafiyo shiikha, loo duceeyo. Raggii isaga la midka ahaa waa joogaan Boorame. Soo baxa salaadiintu, hadla, beri beri baan ka nahay dhaha, iska beri yeela. Idinkoo iswata, idinkii Ciise iyo Samaroon, idinkoo dhammaystiran oo iswata, intay isgarab istaagtaan, muujiya dareenkiina. Waxaa idinku jira muujiya. Waa ogahay waxaa idinku jira inay sharaf iyo iimaan tahay. Iimaankiina muujiya. Ilaahayna ka baqa, cidna ha ka baqinina. Cidina cid inay aragtideeda ku khasabto xaquma laha. Hadday rabaan inay iyagu Yuhuudda raacaan, ha raaceen, ka hara idinku. Idinka intaasaan idin oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu la kulmay madashii, waad aragteen wixii ka soo baxay. War doorashada dhexda dhigdhigi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadalladii aan lahayn buuba wuxuu ka dhex helay oo dalkii baaba lagu soo duulay, see doorasho loo gelayaa? Waxa uu weligiis raadinayey oo ahaa muddo kororsi baa uga dhex muuqda. Xasanow, haddaadan qayb ka ahayn, waa ognahay inaa Israa'iil tagtay, waataan sheegnay hoteelkaa degtay iyo dabaqaa deganayd intaba. Xogtii intaan sheegnay intii ka badnaydna waa haynaa. Ma ujeeda? Haddaad qayb ka ahayd heshiiskana wax ka gashay, dhulkana aad wax ka iibsatay, inaad lacagta jeceshahay waa lagu ogyahay. Sidaa hadda u dhaqmayso u dhaqan. Aamuskaas tirada badan ma fahmin. Waxaan ogahay Madoobe iyo Deni iyo inaa iyagana wada hadasheen, Danina uu taleefonka qabtay kulana hadlay. Labadoodaba inaa saf garan weydeen waa ogahay. Madashiina aad saf garan weydeen, baarlamaankana aad u socotid maanta. Maxaa baarlamaanka la tegi doontaa? Ma waxaad la tegaysaa muddo kororsi baan rabaa, buuq baa la galay, dalku doorasho ma aadi karo, dagaal buu ku jiraa? Maya. Haddaadan ku talagelin dalku inuu burburo, intii hartayna ay kala dhaqaaqdo, haddaadan ku talagelin, qaybna aadan ka ahayn, haddaadan ku talagelin Al-Shabaab inuu la wareego inta hartay markaa isku qabsataan, legitimacy-gaaga 4 bilood iyo wax yar baa ka dhimane. Adeerow, afartaada bilood iyo 20-ka cishoo kuu haray ugu shaqee dalka. Iska jooji waxa kaloo awadid. Doorashadana isdhaafi, u gudbi dadka, u gudbi, dhex dhig, ayagu ha doorteen cidday dooranayaan. Haddii lagu doortana, adoo legitimacy haysta, caalamkuna kuu soo istaagayo, baad dalka difaaci doontaa. Cid ku waraysanaysaa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego qadiyaddii Etoobiya ee MOU-geedii. Tani way ka duwan tahay MOU-ga. Nimankaad kula legdamaysay, dowlad jirta, sharciyada caalamkana qayb ka ah, ilaalisa, ka baqaysa in iyada la cadaadiyo, awood aan lahayn badan, aan rabin adduunku inuu indhahooda kusoo wada jeesto baad la xaaltamaysa. Hadda qoladaanu, adeer, sharci adduun oo ay ixtiraamaan ma jirto. Xasuuq cad bay geysteen duhurkii. Meel kastuu criminal ka yahay ninkan. Markaasaa waxaa lagu soo dhoweeyaa Aqalka Cad iyo meesha baarlamaanka. Markaasuu halkaas weliba wuxuu kaga kaftamaa ninka caruurta xasuuqaanahay, haweenka kanlaayaanahay. Markaasay inta wada istaagaan u sacbiyaan, taageero haystaa. Waa gardarre garabow. Sharci adduun oo uu weligiis ixtiraamay lama arko. Dowladda Israa'iil weligeedba sharci ma ixtiraamin. Shuruucda dawliga oo dhan waa ka soo horjeedaan. Falastiin oo dhan xoog bay ku qaateen. Haddana waxay u socdaan Carabaha inteedii kale inay qaataan. Marka diblomaasiyad baan ku maqanahay iyo xaggan jiraa iyo waxaasi kuu shaqayn maya. Diblomaasiyad meeshan kama shaqayso. Adduunka intiisa kaleo dhan hadday isku waafaqaan oo ay isku raacaan inay ku garab taagan yihiin, still way ku xadgudbayaan. Maxaa tala, maxaa xal ah? Marka tan istaraatiijiyadeedu waa inay ka duwanaataa tii hore. Tan waxaa la rabaa xoog iyo ciidan in la geeyo meesha ay u socdaan, weliba si swift ah lagagana hormaro. Marka siyaasadaynta, adeer, inta iska daysid, gabdhahaaga aad ka dhigata la taliyayaasha iyo caruuraha qaraabadaada, family-kaaga ah, dalkan ma hogaamin karaan. Marxaladda hadda lagu jirana ma aha marxaladoodii. Kiosk, dukaan yaroo caana lagu gado gedi maysid. Madaxweyne waxaa tahay dal duulaan lagu soo qaaday. Maxaad u baahan tahay? Nin kastoo khabiiraad u baahan tahay. Doorashadana isdhaafi, xilligeedii ballami, ka heshiiya dheh, waxay rabaan si maamul goboleedyadu ha qaateen, ciddii doonta ha qaadato, doofaar ha soo baxo. We don't care. What we care is dalka inaad difaacid. 4ta bilooda ku hartay ood legitimacy-ga haysatid, haddaad shaqayn weydo, ku shaqayn weydid, hadda cidina ku dhegaysan mayso. Waxaana lagu calaamadinayaa Taariikhdana kuu gashay dalkii in la qaatay adoo jooga. First time markaad timi baad Israa'iil u dhuumatay. Markaad ka baxday oo hadda aad xilka ku soo noqotay, iyagaa soo qoray. Israel Standard iyo Hayumiyaa soo qoray. Ninkii baa hadda ka hor noo imaan jiray baa soo laabtay. Waxaa hadda loo boobsiinayana maybe inaad wax ka og tahay, maybe inay ku og yihiin inaad nin dhintay tahay oo corrupted oo lacag iska urursanaya oo aan waxba kala jeclayn, dalkana aan dan ka lahayn. Maybe, whatever it is, Ilaahay un baa yaqaan, laakiin way kugu soo beegeen. 4 bilood baa kuu haraye, adeerow, afartaadaa biloodna iimaanso. Wixii ka dambeeyana nasiibkaagaa qabtaa, calafkaagaad ka qaadaysaa ee doorashada qabo, dhinacna iska mari, cid kale ku wareeji oo u dhiib, ha maamusho, farahana kala bax. Iyaga iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka dhex dhig, iyagu ha qabsadeen doorashadooda. Baarlamaanka waxaad ka codsataa inay ku garab istaagaan, kuguna garab istaagaan difaaca dalka. Hawla tegin muddo kororsi iyo wax aan loo baahnayn. Dalka ha burburin, Xasanow. Xasanow, iimaan la'aan intaa ka badan ma garan karno waxa kugu kallifi karaa. Waxaan aad ula yaabay markay madasha kula hadlayeen, mid aanan jeclayn magaciisa inaan soo qaadaa kula hadlay, laakiin kelmad sixuu kugu yidhi. Wuxuu kugu yidhi intaad qabuuraha iyo dhulka gadanaysay oo lacagtooda tirinaysay bay iyaguna dhulkii gateen oo Yuhuudi ka gadatay. Yuhuudduna dhul weyn bay gadatay, wax weyn bayna qaadatay, laakiin adigu dhulaal yar yaraa gadatay. Xaqiiqadu waa saa. Waxaad ku mashquulsanayd tacab. Hadda tacab iyo ganacsi iyo dowladnimo isma galaan. Intaas saddexdaa sano iyo barkaas, afartaa sanoo lasoo dhaafay, intaasaan kuugu celcelinayna: war ka daa, war madaxweynew ka daa. Haddana waxaan ku leenahay, please, dalkan laba mid yeel. Saan shalay kuu sheegay, adeero, ama resign garee oo shaqada ka tag, oo dadka ha garbaduubin oo ha lugooyin oo ha baabi'in, oo dalkaas yuu gacantaada ka bixin, oo dalka dadka gacantooda ka bixin, oo meel daran ka dhicin. Waxaa kuu soo haray America laga yaabaa inay kugula diriirto difaaca aan ka hadlayo haddii aad hawl gasho. I know Turkiga inay heshiis la tahay, China keeni kartaa, waddan xoog loo ay ka baqayso Israa'iil, Americana aysan soo faragelin karin. Ruushkaa keeni kartaa. China waa faramaran tahay hadda, waa gacan bannaan tahay, diyaar bayna u tahay. Keen China, ha la keeno ciidamadooda, maraakiibtoodii dagaalku ha yimaadeen, heshiis iyo saxiix aad la gashaa ku yimaadeen. Next 2 daysna ha dhacdo, maaha wakti dheer, berri iyo saa dambe ha dhacdo, baarlamaankuna ha kuu ansixiyo, keen maraakiibtoodii. Ma ujeeda? Haddii aadan saa yeelin, Maraykanku inuu qayliyaa laga yaabaa markaa tiraa China keenaya. Waxaa kaloo dhici karta hadduu arko inay runkaa tahay, awalba xoogaa yaruu bixin jiray, xoogaagiisina goosay, waana kaa maalin walba ku caayaya oo kule madaxweynena maahay, dalna maahay, wax jirana maahay. Laura Loomer waxay qoraysay Soomaaliya wax jiraba maaha. Maxay tahay Somalilantan la ictiraafayo? Waa qeyb kale oo la raba in laga gooyo. Marka bay lahayd. Ma ujeedaa? Maba jirtay tiri Soomaaliya wax jira maaha, fake country weyba. Ma ujeeda? Halkaasu kaa taagan. Baxa dheh, garaw dheh, China ku bedelaysa. Haddii aadan nagu garab siinayn difaaca dalka iyaga iyo qarannimadayada, China ku bedelaysa, annagaa raadsanayna cid kale. Maxaa kuu haray? 4 bilood muxuu kaa qaadi karaa? Maxaa noloshii kaaga haray? Waxba. 70 jir baata, maxaa kuu haray oo sugaysaa? Adeerow, si fiican oo raganimo leh dalka ugu shaqeeya. Soomaalida waxaan leeyahay, war intay isku duubnaataan ka kaca oo mudaharaada oo calanka xunka ahoo qashinka ah oo Ciro loo soo dhibay isagoo 400 oo xabo ciyaaladu la wareegayaan. Ma ujeeda? Ka hortaga, ka hortaga, diida, meel walba ka mudaharaada, caalamkao dhan ka mudaharaada. Qoladan Maraykanka waxaa loo cadaadinayey, waxaan is iri mararka qaarkood, waxaan is iri dhalinyaradan waxaa loo cadaadinayey Minnesota iyo jooga inaysan kicin oo mudaharaadin oo la dhihin markaa ajnabi baaba tihiin, dal kale u mudaharaadaysaan. Wayna ka muuqataa, laakiin meelaha kale ha laga mudaharaado, dalkana ha loo duceeyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu arrintana waafajiyo. Wadamada aadka u dadaalay waxaa ka mid ah Algeria. Waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu wuxuu kaloo la kulmay xildhibaanadii ka soo jeeday reer Waqooyi, laakiin wixii aan kula talinay waxaan ahayn baa ka dhacday meesha. Isagaaba la caayay oo la yidhahdaa uga daray dadkii Gobson iyo Maxamed Haaruun iyo Toljecle iyo Sugulle iyo baaba ku niikiyey. Madaxweynuhu nin jilicsan wey oo aan naf lahayn. Waa soo shaqo tageen, waana dadka u shaqeeya goonigoosiga, mushaharna way ku qaataan goonigoosiga. Shaqadoodoo dhanna waa inay goonigoosiga ka shaqeeyaan oo taakuleeyaan. Next minute Baarlamaanka markaad tegtid saacadaha soo socda, waxaad tidhahdaa kuwaa xilka ha laga wada saaro. Waa la yaqaanaa, dhowr iyo toban weeye. Ka wada saar meesha, kulli ha laga xubiyo xasaanadda, dibaddana ha loo tuuro. Inta daacadda ah ee waqooyi ka soo jeedana empowerment ha la siiyo, iyagana xilalka ha loo dhiibo. Xataa kaa wasiirka ah waa kuwa ugu khariban buu ka mid yahay, Saleebaan midka la yidhaho oo wasiiru dowlaha ah, kuwa ugu khariban buu ka mid yahay oo ka shaqeeya si joogta ah. Haaruunkaas iyo Gobsan iyo maba qarsadaanba. Maxaa uga baqaysaa marka? Maxay ku qaataan mushaharka? Waxay ahayd nasiib darro kulankaas, kulan nasiib darraa buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad sida isu dhaanto, baarlamaankana aad hadal fiican kaga hadasho.